Xanuun badan oo ka khatar badan oo ka raad badan walaalaha ka waran oo ku dulmiyey. Labada isqabto isdulmiyey bal ka waran. Labada isdhashay oo isdulmiyey bal ka waran. Wiil iyo adeerkii, wiil iyo abtigii, wiil iyo eedadii, wiil iyo habaryartii, gabadh iyo adeerkeed, gabadh iyo abtigeed, meel loo kala bixi kara male. Waa xanuun ziyaado ah weeye dulmiga ehelka iyo dulmiga qaraabada. Nebi Yuusuf waxaa lagu sameeyey meeshii uu hooyadii iyo aabihii deganaynba qurbuu ka galay, meel uusan aqoon buu tegay, dad uusan aqoon buu u tegay. Ghariibnimaduna waa khatar weeye. Mu'aamara lagu sameeyey gabadhii uu gurigeeda joogay ee imra'atulcasiis ahayd, ninkii Masar madaxda u ahaa ayaa damacday, xumaanna ka damacday. Markaasay weliba albaaba badan soo xidhatay. Adaan ku rabaa ku tiri, Allah baa xifdiyey. Sababkeedaana marka dambe loo xidhay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaatu wassalaam. Wa maca dalika Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam asagoo intaas oo xaalado ah soo maray, wuxuu ku fikiray afkaarta dadka dunida meesha sare ka gaadhay. Waana sababka maanta Qur'aankan loogu akhriyay suuratu Yuusuf. Nabi Maxamed iyo Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam meeqa u dhexaysay? Banu Israa'iil buu ahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Ambiyaau Bani Israa'iil buu weliba awaa'ishooda, waayo Nabi Yacquub baa dhalay. Awaa'ishii ambiyadii faraha badnayd ee reer Banu Israa'iil buu awaa'ishoodii ku jiray. Nabigeenuna ambiyadii ugu dambeeyey calayhi asalaatu wassalaam. Banu Israa'iilna waxaa ugu dambeeyey ambiyadoodii Nabiyulaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhihi karaa Nabiyullaahi Yuusuf awaa'ishii buu ku jiray. Wa maca dalika suuratu Yuusuf Qur'aanka ayaa intaa lagu akhriyaa, duruusta ku jirta wey, lianna afkaarta Nabiyullaahi Yuusuf ma ahayn afkaar hoosaysa, ma ahayn sida idaha hoos u fiirinaysa qashinka aruursata ma ahayn, afkaar qashinka aruursata ma ahayn, afkaar bakteriyada soo aruursata ma ahayn, afkaar aragtida wuxuu indhihiisa wax ku arko wax ku qiimeeya ma ahayne, aragtida indhaha ka dambaysa, ru'ya alwaaqic, wuxuu akhrin jiray waaqica. Walidaalika caqliya qiyaadat wa iraada, yacni waxaa weeyaan wuxuu ku fasiray caqliya qiyaada, hogaan, caqliyada hogaanka iyo maamul wanaagga iyo masaalixda sare. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alard. Waa goorma? Waa markuu intaasoo tajaariba soo maray, riyadii uu u fasiray wiilashii, Melikul Casiisna intuu u yimid markii dambe ii soo daaya intuu yidhi, waa kii dee dowlad gaalo ah Nabiyullaahi Yuusuf ka noqday wasiirka dhaqaalaha, iqtisaadka. Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Dhallinyarada waxaan kula talin lahaa, man araada alcifa, qofka dhowrsoo naftiisu inay dhowrsoonto doonaya, falyaqra' suurat Yuusuf, ha aqriya suuratu Yuusuf. Qofka xaasidnimo ka cararaya ha aqriya suuratu Yuusuf. Qofka in mu'aamaro loo sameeyo, qofka cafiska wanaagiisa jecel ha aqriya suuratu Yuusuf. Dadkay dadka kala maqan yihiin ha aqriya suuratu Yuusuf. Qaala ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim. Fakadalika Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa waa nabiga ugu badan ee qisaskiisa Qur-aanka lagu sheegay. Meeqa u dhexaysay nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam iyo Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam? Wa maca daalika siduu u koray ee u barbaaray ee badda loogu tuuray ee cadowga gacanta oogu dhigay, gurigii cadowgana uu ku barbaaray, goortii uu weynaaday siduu dulmiga oga dhiidhiyey, dulmiga oga dhiidhiyey. Kadib markii dambe la ogaadayna toogashada loogu kaaga waanu badbaadinaynaa say cibro ugu noqoto dadka imaan doona ilaa qiyaami saaca. Nabi Muuse marka lagama maarmo qisaskiisa qur'aaniga ah ee iimaanka Aan ka siyaadsanayno, sugnaanshaha aan ka siyaadsanayno, sabarkana baraya ilaa nabigeenna lagu dhaho sala Allahu alay wasalam: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Nabiga Ilahi ku dayo siduu u sabray Nabi Muuse, u sabar, inkastoo Nabi Khadir uu ku sabri waayey cilmigu barayay. Qisatu Muusa calayhi salaam, ru'yat lhadaf ruqma alcawaa'iq. Goolka aad rabta inaad dhaliso waa inay kuu caddahay ayi caqabo kasta oo kaa soo hortaagta, ayi dagaal kastaoo lagugu qaado. Yaarayta dadkaygu inay maskaxdooda, caqligooda, garaadkooda, garashadooda inay kor u qaadi lahaayeen waxyaabaha dhallinyaradeennu maanta ay ku fikirayaan een qiimaha lahayn inay ka kori lahaayeen. Ru'yat lhadaf, xaggeed u socotaa? Goolka aad rabta inaad gaadho waa maxay? Wax kastoo ka sokeeya goolka waa la jiraa. Wax kasta oo meesha aad rabta inaad gaadho waa janno. Meesha aad rabta inaad gaadho waa irdaau Allah, Ilaahay wejigiisa inaad aragto maalinta qiyaama, carshuraxmaan hooskiisa inaad harsato. Mahma ay naftaadu baxayso, maalkaagu uu baxayo, hadafka aad leedahay wax kastoo kaa celinaya waa inaad jiidhaa ilaa aad ka gaadho ujeeddadaada, ilaa aad ka gaadho hadafkaaga. Oo maxaaba daliila? Nimankii saxarada ahaa ee Nabiyullaahi Muusa markuu damcay inuu munaadaro sameeyo iyo dood, wuxuu u yeedhay dhammaan culummadii sixirka taqaanay. Wakhtigiisii sixirka ayaa caan ahaa. Aniga shalay Qur-aanka nooga akhrinayay Suuratu Shucaraa. Markii laysu yimid, ballanqaad buu siiyey, darajaadna waana idin dallacsiin buu yidhi, xoolana waa idiin siin, waan idin siin haddaad Muuse meel iga saartaan. Ayagoo ballanqaadkaa haysta, dallacsiintaana haysta, ayaa meeshii layskugu yimid. Makhluuqi joogay oo dhanna meel bannaana layskugu keenay. Ma idinkaa bilaabaya mise anaa bilaabaya? Ayagiibaa bilaabay. Kadibna ulahoodii iyo wixigoodii iyo indhasaracaadkoodii sixirka ay kusoo sameeyeen ayay tuureen. Masas bay noqdeen. Marka laga cabsanhayo, laga baqayo, laakiin Nabiyullaahi Muusa, xataa Nabi Muusa baqay. Qur-aanku saasuu leey oo laa takhaf la dhihi doonaa, laa takhaf la dhihi doonaa, alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir. Tuur baa la yidhi gacantaada, ushaada gacantaad ku hayso tuur baa la yidhi. Yaa ushii baa abeese weyn noqotay. Markaasay wixii oo dhan hal mar la qabay, dan bay siisay. Adkhil yadaka fii jaybika lagu yidhi, takhruj baydaa'a min gayri suu'in aayatan ukhraa. Gacantaada jeebka geli, ayadoo cad bay soo baxaysaa. Laakiin waxaa caddeeyey baras maa, waa mucjizo Ilaahi wey. Linuriyaka min aayaatina alkubraa. Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam maqaam cajiiba buu qaatay. Markay saxaradii iyo kuwii sixirka yaqaanay goortay indhahooda ku arkeen ushii Nebi Muuse oo laqday wax alla wixii ay soo dadaalay ay soo sameeyeen, waxay garteen hal shay. Hal shayna waxay ka saareen qalbigooda. Waxay garteen Nebi Muuse inuu yahay nin meel fog u socda, nin la wato, Alle xaggiisa laga wato, asagana doonaya inuu meel fog u gaaro. Qofka muuminka waa inuu risaalo wato, risaala uu doonayo inuu guto. Risaaladaadu maxay tahay? Yaa amat Allah wa yaa Cabdallah, risaalada dunida laguu keenay inaad gudato waa risaalada aan rabno inaanu dunida gaadhsiino waa cubuudiyatullah, dadku inay Ilaahay addoon u noqdaan. Haadihi hiya arisaala. Laakiin kun cabdan lilaahi anta qabla kulli shay. Adigu addoon Ilaahay noqo, addoon lacageed ha noqonin, addoon magacna ha noqonin, addoon Alla noqo.
Waddadii Nabi Muusena mar, waddadii Nebi Yuusufna mar. Risaaladaadu waadix bay noqonaysaa. Wax alla wixii kaa soo gaarna u sabro, u dulqaad. Waa lagu caayi, waa lagu aflagaadayni, waa lagu xagxagani, waa lagu dacaayadayni, si risaaladan loo hor istaago, si sumcaddaada loo dilo, si adiga iyo bulshada la idiin kala jaro. Ambiyadaana intaasoo dhan soo maray. Dheg jalaq ha u siinin. Maa lilaahi daama wattasal. Wixii Ilaahay dartii loo sameeyo waa xidhiidhaayo, waa jiraayo, waa baaqi noqdaa. Wamaa ligayri illaahi inqatac. Wixii Ilaahay keyrkii loo sameeyo laakiin waa dhammaadaa. Qisatu Dilqarnayn, handasa tafkiir, handasat tafkiir. Waa ninkii injineernimada, fikirka injineernimada ninkii looga dambeeyey weeye. Dulqarnayn nin caadil ahoo qiimo badan buu ahaa. Hal meel baa Qur-aanka lagu sheegay oo Suuratulkahfi, looguna talagalay maalinta Jumcada inaan xusuusanno. Qolo u tegay dhaalimiina, Ya'juuj wa Ma'juuj la yidhaahdo, dad ay dhibayaan buu u tegey. Qaaluu ya da lqarnayni ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard, fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum saddan. Nimankan ayaga eh la yidhahdo Ya'juuj Maajuuj waa mufsidiin. Dadkuna waa labo: imaa inaad tahay mufsid, dhulka fasahaadinaya oo addoommada fasahaadinaya oo diinta ka fasahaadinaya oo caqiidada ka fasahaadinaya oo akhlaaqda ka fasahaadinaya, waa inaad tahay muslix toosinaya ummadda, caqiidadooda u toosinaya, diintooda u toosinaya, akhlaaqdooda u toosinaya. Labadaas waa mid, labadaas weeye. Labadaa kee Alle uu jecel yahay? In Allaha laa yuxibu eesh mufsidiin. Ilahay mufsidka ma jeclo, Ilahay muslixuu jecel yahay. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. War dhulkani caqiidada iyo tawxiidka iyo iimaanka lagu islaaxiyey, war ha fasahaadinina. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Nimanka naga qabaa lagu yidhi Dulqarnaynow, nimanka Ya'juuja wa Ma'juuja mufsiduuna fi lard, fahal najcalu laka kharjan, xoolaan ku siinaynaaye annaga iyo ayagana kala xidh. Laakiin nin qaa'id buu ahaa. Adduunyadan iyo waxanba kama fikiraya. Wuxuu yidhi: fa aciinuunii biquwa, xoolihiina ma rabee, awooddiina maanta keena. Anuu keligay iskuma fili. Qofka dhaha keligay baan isku filahay, wadamada reer galbeedkan meel ka deganahay, guri baan haystaa, gabar cad baan qabaa, nin qurux badan baan qabaa, gaari baan haystaa, shaqaan haystaa, ummad shaqa kuma lihi, adee dhurwaa baa kugu cuni doona meel. Inamaa yaakulu dhiibu min alghanami alqaasiya. Dhurwaa baa ku cuni doona. Iskuma filid, walaalkaabaad wax ku tahay. Ogow, qof walba walaalkaabaad wax ku tahay. Nafin baa tahay adigu, waxba ma tiid keliga, iskuma filid. Alyad alwaaxidu laa tusafiq. Gacan keligeed ma sacabayso, markii gacanta kale loo geeyay sacabaysaa. Xuluul baan idiin hayaa buu yidhi, xal baan idiin hayaa. Oo waa maxay? Awooddeennaan isticmaalaynaa buu yidhi. Walidaalika istithmaar taaqaati innaas, dadka awooddooda in laga faa'iidaysto, taasaa horumara. Dadka awooddooda haddaa firi, adiga jidhkaaga, xubnahaaga haddaad ka faa'iideyn weydo, ood fikirkaaga aad ku fikiri weydo, xubnahaagana aad exercise gelin weydo, xubnahaagu marka dambe tabarta way ka tegaysaa, waxba ma qaban karaan. Shay walba wuxuu u baahan yahay in taaqa.